Dhakhtarka meydka baara wuxuu sheegay in maalmo ka hor inta aysan geeriyoonin laga saaray indhaha. In ka badan 150 dhaawac ay jirkeeda ku yaalaan. Ayna ka muuqatay meydkeeda nafaqa darro aada u badan, taas oo keentay in ay lumiso 20 kilogram. Dhakhtarka sidoo kale wuxuu sheegay in cunto warkeeda iska daayay, biyo xataa maalmo ka hor ay ugu dambeysay intaysan dhimanin Kelly. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso cusub. Muddo badanaa ka maqnaay channelka, I think 2 bil camalaa ka maqnaay, so aad iyo aada ugu xumahay inaan 2 bil dhan wax soo dhigin, laakiin hadda kadib insha Allah isbuuciyan inaan usoo dhigaa rajeynaa, ama isbuuc laba video ama hal video ugu yaraan insha Allah, Allah subxaana watacaala hadduu ogolaado. Maanta qisadan waxay ku saabsan tahay in gabar lagu magacaabo Kelly, sidaa hordhac ku aragteen. Kelly wixii ku dhacay iyo qisadeeda maxay ahayd iyo sida ay u geeriyootay intaba waxaa ku ogaanaysiin muuqaalkan. Soo muuqaalka dhammaysta haddii aad rabtay, yani haddii aad daneyneysid inaad ogaatid ama aad danaysid sheekooyinka iyo qisooyinka inaad dhageysato ama daawato. Soo dhawow. Marka hore waxaa ku bilaabeynaa inaan wax ka ogaano shaqsiyaadka ay ku saabsan tahay qisadeena. Qofka ugu horeeya horta waa Kelly. Kelly magaceeda dhamaystir waxaa lahaa Kelly Anna Bates, iyo ninka lagu magacaabo James Patterson Smith. Waxaa ku bilaabeynaa James Patterson Smith yaa waaye, ama dadka siday u garanayeen, maxaa lagu aqoonay, yani maxaa lagu yaqaanay? James wuxuu ahaa nin shaqo la-aan ah oo ku nool xaafad lagu magacaabo Corton, magaalada Manchester ee wadanka Ingiriiska. Dadkana yani waxay ku tilmaami jireen inuu yahay nin nadiif ah oo qamriga cabin. James marka waa nin xiriiro badan soo maray. Si aan u fahno marka qisada Kelly, waxaa ku qasbanaan marka hore James inaan ka sheekeyno xiriirada oo soo maray, sababtoo ah asiga iyo gabadha Kelly la dhahay qisada ku saabsan tahay waxba iska quseeya, waxa iska quseeyana gadaal ka fahmi doontin. Laakiin marka horeete waxaan ka hadlaynaa, ka sheekeynaynaa James xiriiradiisa. Xiriirka koowaad ee James wuxuu dhammaaday sanadka markuu ahaa 1980-kii. Marka horeta James wuxuu dhashtay 1948-dii. Xiriirkiisa koowaadna wuxuu dhammaaday, aan kusoo celino, 1980-kii. Sababtoo u dhamaadana waxay ahayd inuu ahaa qof asiga rabsho badan oo gacanqaad badan oo hablaha dila. Xaaskiisa koowaad marka waxay ka tagtay 80-kii, sababtana waxaa lahaa James iyo dhaqankiisa xun. Okay, xiriirkiisa koowaad marka wuxuu socday muddo 10 sano ah. Sababta loo kala tagana waxay ahayd inuu si xun ula dhaqmi jiray xaaskiisii koowaad. Markaan waxaa umaaneynaa xiriirkiisa labaad siduu ku bilaabay. James waxay isguursadeen gabar lagu magacaabo Tina Watson. Tina waxay jirtay 20 sano, waxayna wada noolaayeen intuu udhexeysa 1980-kii ilaa 1982-dii. Tina waxay sheegtay intaas ee la nooleed James inay kula nooleed nolol xun, taasoo ah inuu markastoo jirdiri jiray oo garaaci jiray. Waxay kaloo sheegtay in uu ula dhaqmi jiray inay taho kaleete bokiska ama kiiska feerka lagu barto oo kaleete, oo qof bili-aadan camal ula dhaqmi jirin, xataa markay uurka leedahay oo caloosha ka feeri jiray, ka garaaci jiray, taasoo keentay iyada dhan inay noqoto qof wada dhaawacan oo korkeeda meel fiyow lahayn. Okay, Tina waxay kaloo dhahday inuu marka horeete oo marmar un garaaci jiray bilaawgii hore, laakiin markii dambe ay noqotay routine oo kaleete, si maalin ah, daily, oo maalin kasta uu garaaci jiray. Yacni maanta hadduusan garaacin maalintiisa maba fiicnaba xaaskiisa hadduu garaacin James. Okay, ilaa markii dambe ay ka carartay Tina Watson James. Sababtana ay ugu carartana waxay ahayd wuxuu isku dayay markii dambe inuu ku qarqiyo oo biyo ku dilo. Sidaas darteed yaa Allah iskaga fujisay, kadibna albaabkii ka baxday. So markaas kadib waxay tiri Tina dib ma ugu noqonin.
Markaasaan isku dambeysay ani iyo James. Yacni biyaha ku qarqiyay markaa ku dhahayo ama biyahu ku dili rabay waxay tahay, yacni waxay ku qabaysanaysay barkada mashqusha dhex taala ama suuliga saa u taqaana dhex taala oo biyo ka buuxaan ay ku qabaysanaysay. Okay, markay dhex gashay biyo iska furtay kadib madaxuu ka qabtay, biyihii hoos yacni u cabsiiyey. Sidaas darteed waxay gaartay heer dhimasho ah. Markaas teedaa wax ka dhineed yaa Alla iskaga fujisay. Sidii markaas usoo carartay dib ma ugu noqon Tina. Markaan waxaa aadaynaa, u gudagalaynaa xiriirkiisa saddexaad James siduu ahaa. Xiriirka saddexaad ee James waxay isguursadeen gabar lagu magacaabo Wendy Mottershead. Okay, Wendy la dhahnaa, Mottershead انسى الموضوع, okay, iska ilow, oo 15 jir ah, oo sidoo kale dhibaateeyey James sidii gabdhihii hore aan soo sheegno kaleete, taasoo ugu dambeyn ka carartay kadib markii iyadoo alaab dhaqaysa maqsalada alaabta lagu dhaqo oo yacni baashar alaabta lagu dhaqo jikada, magaceed maxaa la dhahaa? Maqsalada oo qaana, okay, maqsalada iyadoo alaab ku dhaqayso biyihiina xiran yihiin, wuxuu sameeyey biyihii alaabta ay ku dhaqaysay wejiga u geliyay. Wuxuu isku dayay inuu iyadana biyo cabsiiyo iyadoo alaabta dhaqayso. So iyadana way ka carartay. Maalinkaas kadib dib ma ugu soo noqonin Wendy James. So I think wuxuu jecel yahay gabdhaha inuu biyaha ku dhex dilo. Gabdhaha maahan, it's just I think waxay la tahay in uu jecel yahay xaasaskiisa inuu biyaha ku dhex dilo. Musqusha haddii aad qabaysanaysana biyaha ku dila, haddii alaab dhaqaysana biyaha ku dila. He is just psychopath. Bas ilaa hadda qof fahansan ma loo qabano, ma fahantay? Asii wadna qisadeena. Okay, xiriirkiisii afaraad, xiriirka afraad. Marka qisadeena dhan waxay ku saabsan tahay waxaa waaye xiriirkiisa afaraad. Xiriiradan kaleeta is just goos goos, is just waxa waaye hordhacay waxay u yihiin dhibaatooyinka soo socda ama xiriirka afaraad wuxuu sameyn doono, maadaama intaasoo saddex gabdhood oo waxaas kusoo sameeyey iyo intii aan la ogeyn, yani intaana hadeertaan qisooyinkooda qoran tahay oo kusoo sameeyey tan hadda. Marka xiriirka afaraad sida isku barteen iyo xiriirka afraad waxay ka turjumaysaa gabadha ay qisadeena maanta ay ku saabsan tahay. Waxaa dhan hordhacay ahaayeen. Okay, xiriirkiisa afraad James waxay isbarteen gabar asi gabadhaha yaryarka ah iyo laakis inuu gabar yariis markastaba yani oo isbartaan oo guursado kadib waa ka. Okay, laakiin wixii hore 20 jir iyo 15 iyo maheno. Hadda markaan gabar waxay isbarteen is just 14 jirto, 14 taqayar, gabar 14 jir oo kaliya isbarteen. Gabadhan James, horta gabadhan magaceeda waxaa lahaa Kelly. Waa gabadha qisadeena qiseyso ama qisadeena ku saabsan tahay. Kelly waxay jirtay 14 sano markay James baranayeen. Intaa isku barteen marka James waxaa jiro friend ama saaxiib uu asi leeyahay. Saaxiibkaas wuxuu haystaa caruur. Okay, caruurtaasi marka gabadhan 14 jirka Kelly ee xaafadooda kusii hayn jirta markay yani waalidiinta ay danaystaan ay sii hayn jirtay. Wuxuu ku bartay marka saaxiibkiis oo caruurta dhalay, saaxiibkiis caruurta dhalay gurigiisa oo ku bartay gabadhan yar Kelly ana uu ku bartay guriga saaxiibkiis iyadoo caruurta u haynaysa. Yacni hadaa idin fahansiiye sababtay caruurta u haynaysan waxay tahay, ama waxyar faham guud niga siiyo, meelahaas marka Mareykanka iyo waxaa ka jiro yani mathalan ciyaalka oo muraaxiqiinta ama teenagerska ah waxaa looga tagtaa caruurta iyadoo waxyaroo lacag layska siinayo, ma fahantay? Just diris haddaa tihiin oo kale, cunug yaro 18, 18, 15 meelahaas jiro ilaa iyo cunugaa uga tagane. Marka event hadday leeyihiin waalidiinta ama casho ay u socdaan oo kaleeta, intaas yar oo kusii simaa. Markay imaadaan lacagay siinaa, cunug gurigiisa u dirayaan oo teenage ka ahay. Sidaasay marka lacag u qaataan, yani wax laysla ogyahay waayo oo caadi ka meesha. Saasay marka shaqadaasay sameynaysay oo ilmahaasay sii haynaysay Kelly. Kelly marka guriga marka maadaama ninkan James saaxiibkiis oo lahay guriga isku barteen, cala alcumuum yani almukhtasar almufiid, gurigaasay isku barteen. Maalinka ay isbarteen Kelly oo 14 jir ah iyo asigoo markaas jiray 45 jiray way is jeclaadeen.
How, we don't know. Okay, it's just way jeclaadeen cunugta yaro 14 jirka oo yani la sameeyey xiriir jaceyl ah. And then waxay bilaawday marka Kelly, maadaama ayd cunug yaro iskuul dhigata, sida yani dabeecado hore looga baranin inay sameysay bilaawday. Taas yani laaxdeen ama ay notice gareeyeen hooyadii aabaheed, yani ay fahmeen gabadhooda sida hore inay u dhaqmeynin. Mathalan, way soo daahaysaa, way soo daahay, way soo daahay habeenkii. Kadib markay dhahaan, "Intaa ku maqnayd?" waxay dhahaysaa, "Waxaa ku maqnaa xaafad oo saaxiibta ah." Markay dhahaan, "Saaxiib hebel waa naqaanaa." "Maya, midaan aqoonin xaafadeeda jiray, taas ma taqaaniin." Okay, waxaa saameeyey marka xiriirka James. Okay, marka maalin maalmaha kamid waxaa dhacday in habeen dhan yacni Kelly guriga ay ka maqnaato. Waalidiinteeda markii subax imaaday kadib waxay ku dhaheen, "Halkaa jirtay?" Kadib waxaan dhahday, "Guriga saaxiibteeda xali saaxday." Weligeedna ma sameynin oo habeen ma maqnaanin iyadoo u sheegin, ma u maqnaaninba, it just dabeecdeed maahanba. Okay, Kelly iyo James waxay wada socdeen muddo ah 2 sano inta aysan u guurin gurigiisa. Okay, marka Kelly markasta waxay qarin jirtay farqiga cumriga u dhexeeya iyada iyo James, khaasatan waxay ka qarin jirtay waalidiinteeda. Yacni waa la dareemaya inay boyfriend ama yani jaceyl ay leedahay, okay, jaceyl ay leedahay, laakiin cumriga ay qarin jirtay, maadaama 45 iyo 14 ay kala jiraan, 14 sano iyo 45 sano. Okay, ugu dambeyn Kelly waxay go-aan ku gaartay in ay barto James reerkeeda, ehelkeeda. Marka intoosan imaanin xaafadda aysan barin, waxay usii sheegtay sanad oo been ah uu asi jirin, yacni 30 sano camal oo jira ay dhahday. 30 sano is too much, xataa way badan tahay markii loo fiiriyo gabar 14 jir, 15 jir ah, but waxaa kasii daran 45. So waxay u sheegtay sanad uusan jirin James si loogu diidan oo xiriirkooda usii socdo iyada iyo James. Kelly waxay guriga keentay marka ehelkeedii bartay James. Hooyadeed waxay dhahday, "Markii ugu horeysay aan arkay oo indhaha aan ka qaaday ninkan James la dhahayo, waan ka naxay," dhahday, "sababtoo ninkeena barayso waa nin aabaheed ka weyn." Waxay kaloo dhahday, like, waa isku dayay, tiri, kadib inaan aniga kala fogeeyey James iyo gabadheyda, laakiin waan awoodi waayay, tiri, waana ka niyad jabay ugu dambeyn. Marka waxaa dhacday in ay isguursadaan Kelly iyo James. Markaas 1993 meelahaasi ahayd, 1993-dii, sagaashameeyadii ahayd. Soo sagaashameeyadii, I don't know why, yani dadka hadda markii oo ilaa iyo 18 ka gaaraan, maya, yani 18 qofka yar mala guursado hadda, yani caadatan. Laakiin markaas, I don't know, sidaan ma ahayn miya shuruucda mase luqluq ma isku arooseen, yani ma fahmi karo, laakiin it just way is arooseen. Okay, mafhuum. Markay isguursadeen kadib, markaa Kelly waxay soo booqan jirtay marmar si yacni ehelkeeda. Marmaray soo booqan jirtay, bishii mar, labada isbuuc mar, 2 bil mar camal ay soo booqan jirtay. Intaas ay soo booqan jirtay. Marka markay xaafadda imaado, markay xaafadda kusoo noqoto, hooyadeed marka waxay arki jirtay in gabadheeda ay ku yaalaan dhaawacyo. Mar waxaa ku yaala qaniinti, mar waxaa ku taala feer, yani marba meelaa yani dhaawac ugu yaala. Markasta ay weydiisane ee dhahdo, "Kelly, maxaa kugu dhacay? Intiyaa kaa qaniini, intiyaa kaa goostay, intiyaa kaa feeray?" Markasta marmarsii u keeni jirta. Mar waxay leeyahay, "Gabdhaha isdagaalnay," weli iyada iskuulkay ku jirtaa marka, yani cunug yar waa. Marka waxay dhahay, "Gabdhaha isdagaalnay, anuu oo nii soo socdo, kuwa waxaa isku soo dagaalnay madrasada, iskuulka soo dagaalnay." Maalin kasta marmarsi cusub ay keenay, maalin kastana dhaawac cusubaa ku yaalo, kii hore bogsanin weli. Okay, sida saas u ahaay, marka dambe waxaa dhacday in ay Kelly iyo James isdagaalaan oo khilaaf soo kala dhexgalo. Kelly waxay usoo noqotay xaafadda hooyadeed. Xaafadda hooyadeed muddo joogtay. Markay xaafadooda kusoo noqotay, Kelly waxay u sheegtay wixii saxda ahay ama runta ahay oo jiray. Waxaasoo ah, waxay ku dhahday hooyadeed, Dhaawacyadii igu yaali jiray iyo jirdilkii iyo waxa jirkeeda, yani waxay jirkeyga ku ooli jiray, dhaawacyadii iyo khaniintii iyo wax kastoo arki jirteen, waxaa igu sameeyey oo ijir dilay wuxuu ahaa James. Yacni markay James soo khilaafeen, xaafadda kusoo noqotay, wixii runta ahaa ee u sheegtay waxaasoo ahaa inuu asi garaaci jiray oo maalin kasta meel ka qaniini jiray, feeri jiray, siduu rabo ka yeeli jiray. Markay u sheegtay kadib ehelkeeda, hooyadeed way baxday, waxay aaday saldhiga, waxay qortay report dhahaya, sheegaya yacni dulmiga iyo jirdilka gabadheeda u geystay James. Laakiin booliiska markaas jiray saldhiga waxay ku dhaheen laazim waaye, yacni waa lama huraan inay imaado gabadhaada saldhiga ee iyada qorto, adi ma qori kartid. I don't know, sharcigaas ma fahmi kari ani, laakiin qisada sidaas waay, ma fahanti? Marka waxay ku dhahday, yani waxay ku dhaheen gabadha ha imaado, iyada ha qorto. Markii lagu dhahay marka hooyada, adi ma qori kartid, gabadha iyada inay qorto waa iyada, yacni victimka iyada waaye, qofka wax laga sameeyey iyada waaye oo dhibanaha iyada qoreyso reportka, dacwada soo gudbinayso, adiga ma qori kartid. Hooyadii way soo baxday, gabadheedii u maatay, waxay ku dhahday, "Kelly, adi inaad qortid waaye dacwada, sidaasaa laygu soo dhahay, soo bax." Kelly hooyadeed way ka diiday inay saldhiga aado ee dacwo soo qorto, iyadoo dhahday ama u sababeynaysa inay weli jeceshahay odayga James, inay weli jeceshahay James. Okay, James inay jeceshahay weli. Okay, waxaa dhacday marka 1995-tii November in go-aan ku gaarto Kelly in ay u noqoto James. November markay u noqotay markaa guriga James, December waxaa dhacday markaa, waa bishii ku xigtay, inay ka tagto iskuulkii iyo shaqo ay ka shaqeynayso ahayd part time. Markay marka ku noqonaysay James ay u noqonaysay khilaafka kadib, markaasaa aragti ugu dambeysay, yacni qof maalinkay u noqotay ee shaqada iyo iskuulka ka tagtay, maalinkaasaa aragti ugu dambeysay dadka ay arkaan. Okay, maxaa dhacay marka? Hadda isla ogaaneynaa sababta ka dambeyso in aysan guriga kasoo bixin Kelly ee guriga ku koobnaato. Markay u noqotay James, markaasa waxaa ugu dambeeyey ehelkeeda xataa. Marka ehelkeeda waxaa soo gaari jiray markii uu la gaaro munaasabadooyin warqad tahniyad ah iyo loo soo diri jiray. Markay taleefon u dirtan hooyadeed, waxay dhahday markaa taleefon u dira markastana waxaa maqli jiray, yacni waan dareemaya gabadheeda inay hiya laysat bikhayr, inaysan xaaladda fiicnayn, waa codkeeda ka dareemi jiray. Laakiin almushkila wax aan ka bedeli kara ma lahayn, dhahday. Yacni markasta codkiisa ka dhex maqlaa taleefonka inuu guriga joogo, markasto ani aan la hadlayo gabadha oo aan si marka hore taleefonka iga qabanayo, kadib iigu dhiibayo. Teeda kaleetana gabadheeda waa dareensanahay inay wax kasii yihiin, laakiin waxa sidaa u weydiiyey ma aqaana, sababtoo hore iskugu dayay inaa iyadii ninkan kala fogeeyo, maadaama ay jeceshahay rabitaankeeda aa u yeelay, dhahda. Laakiin xaseed bishay bisowta, yani wax un waa ka dareemay codkeeda gabadha. Marka warqadaha tahniyada ah iyo munaasabooyinka markay jiraan oo u imaan jiray ehelka Kelly, gadaal waxaa laga ogaaday in uu soo qori jiray ninkan lagu magacaabo James ee shaqo ku lahayn Kelly. Kelly warqadaas maba qori jirinbo, waxaa qori jiray ninkeeda James. Okay, maalin dambe waxaa dhacday markaa in Kelly walaalkeed uu soo raadiyey oo gurigooda yacni ay ku noolaan idii James oo imaado. James markuu albaabka ka furay markaa wiilkan wuxuu ku dhahay, "Walaashaa ma joogto, suuqay wax ka doonatay, meelay aaday, soo ma joogto." Wiilkii wuu yaabay, albaabka uu ka xirtay. Jamesne wuu baxay, wuxuu u tegay xaafad diriska ah. Dadka diriska weydiiyey, wuxuu dhahay, "Walaashay goorma idinku dambeysay?" Because dadka waxay shaki ka qaadeen gabadha codkeeda iyo ninkan maadaama horay u diri jiray u sheegtay, shakiyaa jiro. Marka meesha wuxuu u tagay marka dariska. Dariska wuxuu ku dhahay, "Goorma idinku dambeysa walaashay aragtaan?" Dariska waxay ku dhaheen wiilkii, "Walaashaa maalmo ka hore noogu dambeysay, waxay soo istaagi jirtay daaqada, aa ka arki jirnay, laakiin muddo aa kasoo wareegatay, maalmahan laguma arko daaqada, xataa kama aragno." Markaa u imaana 1996-dii, 16-kii Abriil. Okay, maxaa dhacay maalinkaas? Maalinkaas waxaa dhacay James inuu waco booliiska, kadibna u sheega In xaaskiisa ay dhimatay, xaaskiisa Kelly ay dhimatay, gacantiisana uu ku dilay si kama ah. Okay, isla markiiba goobta waxaa soo gaaray guriga James booliiskii. Booliiska markay albaabka kasoo galeen kadib, waxay arkeen gurigii oo dhan wada dhiig ah. Kadib waxay galeen suuligii ama musqusha ay galeen. Kadib waxay arkeen Kelly oo dhar la-aan ah, qaawan, oo ku dhex jirta barkada lagu qabeysto, hareeraheeda dhan wada dhiig yahay. Waxaa la bilaabay in la baaro meydka gabadha. Dhakhaatiirtii meydka baaraysay markay baareen, waxay ogaadeen meydka Kelly in yacni jirkeeda uu ku yaalo 150 dhaawac in ka badan, eena ahayd qof xirxiran maalmihii ugu dambeeyay ee nolosheeda. Marna waxay ka xirneed qoortay dheheen, marna waxay ka xirneed lugaha ama gacmaha. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa ku yaala xarig lagu xirxiray gabadha. Dhakhtarka meydka baara ee khabiirka ah wuxuu sheegay in uu baaray meydad tiradooda gaaraya 600 oo meyd oo dhib loo geystay oo la dilay, laakiin wuxuu sheegay dhakhtarka William in weligiisa uusan arkin wax meydka Kelly lamid ah. Yacni wuxuu dhahay 600 oo meyd oo la dilay aa soo arko dhahay, laakiin weligay noocan oo kaleete, siduu yacni naxariis daradan oo kaleete, weligay ma arkin qof saan loo dilo dhahay. Waa asigoo khabiir ah. Dhaawacyada ku yaala jirka Kelly waxaa kamid ah: kow, waxay ka gubneed barida iyo lugta bidix. Midda labaad, waxaa kaloo ay ka gubneed bowdada oo feere loogu gubay. Midda saddexaad, gacanta way ka jabneed. Waxaa kaloo jirkeeda ku yaalo dhaawacyo ay sababeen mindiyo, maqasyo iyo fargeetooyin. Cadow wuu la dagaalwayaa, niman ma gurigiisa kusoo weerareen oo ciidan ah mataqaana ade. It's just one girl, hal gabar waay waxaas cadaab wey. Okay, qofka hadduu waalan yahay wuu waalan yahay, no matter what. Dhaawacyo badanna waxay ku yaalaan afkeeda gudihiisa. Wuxuu ka jaray sanka, bushimaha, afka, suniyaha iyo xubinka taranka. Labada indhood wuu kasoo saaray, weliba wuxuu kasoo saaray gacmihiisa. Gacmihiisa adeegsaday indhaha kaga soo saaray. Markuu kasoo saaray kadibna mindiyuu qaatay meeshii oo kasoo bixiyey indhaha oo toorey u qaatay oo shaqshaqay, just toorey ku duray meesha indhaha kasoo saaray. Okay, dhakhtarka meydka baarayay wuxuu u sheegay maxkamadda in gabadha aysan ahayn wax hal mar kaliya qof inuu baxay uu ku sameeyey, ee ahaayeen wax laakiin muddo soo socday. Dhaawacyada qaarkood way bogsadeen, kuwa qaarna way cusub yihiin. That means maalmo iyo isbuucyo lasoo yacni la jirdilayay, la cadaabaya gabadhan, la torture gareynaya, ma fahante, la tacdiibinaya gabadhan. Yani tacdiibka wuxuu soo socday 2 isbuuc iyo ka badan oo soo socday. Maana wax hal mar qofka soo dhacay oo hal mar qofka qof dilay ma ahan, xanaaq ama wax ka keenay. Yani Kelly waxa lagu sameeyey waxa waaye uu dhahay wax oo qofka sameynayay oo ku raaxaysanayay, maalmo badan sameynayay, maana wax xanaaq iyo ka keenay ma ahan. It's just wax oo routine oo kale uu sameynayo waa gabadha, wax oo muddo kusoo sameynayo u dhimata maahan uu dhahay, ma ahan wax hal mar kaliya la sameeyey. Okay, James waa lasoo qabtay. Marka waxaa ka hadlaynaa, yani aan gudagalaynaa James iyo maxkamadeyntiisa. James wuxuu isku dayay inuu inkiro yacni wuxuu sameeyey iyo foolxumadii iyo gabadha kula kacay iyo dilkii wixii dhan wuu inkiray, asigoo dhahaya yacni iyada i challenge garaysay, iyada ay dhahday saas ma sameyn kartaa iyo anma idili kartaa, waxas camal ay dhahday. Teeda kale wuxuu dhahay waxay ceysay ee wax ka sheegtay hooyaday oo dhimatay, iyadana iyada yacni i challenge garaysa maahan, aan wax ku sameyn rabin. So iyadaa ka dambeysay inaa waxaas ku dhaqaaqo. So qofka hadduu ka xanaajiyo xataa, just hal mara xanaaqa, khalaas, xanaaqaada bil, 2 bil, 3 bil ma qofka garaacay? What's going on? Okay, saasuu ku andacooday. Laakiin dhakhtarka qaabilsan cudurada maskaxda waxaa loo geeyey James. Wuxuu sheegay dhakhtarka In James oo la daala dhacayo cuduro badan oo maskaxiyan ah, uusan ahayn qof fiyow, laakiin taas ma ka dhigayso, dhahay, mana ka joojinayso in yacni la xukumo. James waa la xukumay. Maxkamadda waxay ku qaadatay muddo hal saaca in ay ku cadeyso dambiga James, waxaana loo xukumay James xabsi daa'im. Garsooraha maxkamadda, Master Justice Sargis, wuxuu sheegay ama uu ku dhahay ninka lagu magacaabo James, wuxuu ku dhahay: "Intaan aniga awood hayo ama powerka gacanteeda ku jiro, waxaan ku dadaalaa in aan xabsiga kasoo bixin, sababtoo ah waxaa too dhahay qof dumarka dhibaateeya oo dadkana khatar ku ah, siiba dumarka khatar ku ah. Sidaas darteed waxaa adeegsan doonaa awoodeedu," dhahay, "si aanan uga soo bixin xabsiga intaa aniga awood leeyahay. Ugu yaraan 20 sano waa ku jira," dhahay. "Xataa malaga yaabo," dhahay, "inaa oo maxkamadeyntaada la furo mar dambe iyo just waxaa ku dadaala," dhahay, "inaad xabsiga ku jirtid, sababta waxaa too dhahay qof khatar ku ah dadweynaha. Waxaana ku dadaala," ku dhahay, "inaadan mar dambe gabar dambe aa dhibaato u geysanin." Okay, qisadan maanta meeshaas ku eg tahay. Yani qisada waxaa ka baran kartaa in qofka yani hadda waxaas dhihi karaa oo kale Kelly haddii gabar weyn ahaan lahayd, 30, 25 meelahaas jir lahayd, waxay awood u lahaa lahayd in ay ninkay guursanayso historygiisa ee dadka weydiisa ama baaritaan ku sameyso, sababtoo ah yacni James waa caadiisa inuu dilo, dhibaateeyo xaasaskiisa. Haddii historygiisa yani waxay soo baar lahayd, gabar weyn ahaan lahayd, way ka badbaad lahayd. Waxaas dhihi karaa maadaama ay yareed oo yacni qof yaroo aqligeeda weli kala go-in oo ku filneyn ee ahayd, sidaas darteed in ay shabaqaas ugu dhacday. Taada kaleetana, haddaad tahay qof yani hadda idaawanayo teen age ah ama iskuuley ama 18 jir, toban iyo jirtid, dhow waxay sameysoo kale ha sameynin. Qof gaaweyn oo kale saaxiiba la noqonin. Okay, dad qof gaaweyn oo ku dhali karan jecel hala jilin. Qof kaaweyn oo kaleetana yani xiriir hala sameynin, siiba haddii hooyada ama yani aabaha ama siiba hooyada haddii yani qofka ay ku dhahdo "Waan ka shakiyay," that means waa laga shakiyay qofkaas. Stop, okay? Ama mideeda kaleete, cumuuman general ahaan hadda uga hadalno, nimanka oo xaaskooda uu dhibaateeyo ama dilo kaleete, if he hits you, hit him back. Hadduu ku dilo, dil. إذا ضربك اضربيه، عادي، مو مشكلة والله، دافعي نفسك. Hadduu qofka uu gacan kuu qaado oo kuu quuro, jecel wuu dhamaaday. Adne isdifaac, gacan u qaad, iska celi, caadi, ama gaad ama iska celi, just ka arso. Yeah, that's my advice, okay? هذه نصيحتي مني لك، خذها، because يعني qof oo ku dilayo ama yani dhaawac ku geysanayo sabab loo sii jeclaan karo ma lahan, haddii oo adi aa qabin متلازمة Stockholm ama waxa lagu magacaabo yani xaalad maskixiin oo lagu magacaabo jirto Stockholm, taasoo yani marka qaar ay dhacdo qofka afduubanayo ama qofka yani dhibka u geysanayo in qofka u difaaco. Taas xaalad markaas waxaa ku jirta xaalad maskixiyin ah, taasoo aad u baahan tahay inaad iska badbaadisid ama qof ehelkaada ah kaa badbaadiyo. Hadda xaaladaas ku jirto gooni waay. Dadka qaar hadda qisadan Kelly aqri waxay dhahayaan gabadha maadaama ninka u dhibaateyna ee la nooleed, xaaladaas soo sheegno kale inay ku jirtaa laga yaabaa, oo متلازمة Stockholm la dhahayo, oo qofka dhibka u geysanaya la tacadufayo. Ma fahantay? So it just intaas laan ka dhihi karaa. So imaa saas aad tahay, imaa saas aad tahay, laakiin gabadhan yaraannimadii iyo wixiina iskugu darsamay. So please, waalidkaada hadalkooda maqal. Xiriirkana aad iskuul dhiganaysid, don't do that. Stop xiriirada adigoo iskuul dhiganaysid. I don't know wax iga gala, bas caadi, هذا رأيي, my opinion, okay? Xiriira sameynin, بالذات qofkaa weyn, no. Okay, waxaa rajeynayaa inaad ku cibro qaadan doontaan qisooyinka. Waxa loo sheegay ama lasoo gudbiyo waxay tahayba in lagu cibro qaato oo yani wax ka fahantid, wax ka baratid, wixii qofkii dhibkii ku dhacay intaa iska ilaalin kartid iska ilaalisid. Siiba gabdhaha, gabdhaha way u nugul yihiin. Gabdhaha yani markasta ii kala dhibaateeya. So gabdha is ilaaliya. Waa idin jeclaa gabdhaha meel kastay joogaan. So maca salaama.
Qiso kale intaan ku kulmeyna iyo muuqaal kale, bye bye.